Waxaanu maanta soo gaadhnay magaalada Maqale oo ah magaalo madaxda deegaanka Tigree ee waddanka Etoobiya. Gobolka Tigree waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee buuraleyda ee waddanka Etoobiya. Dabeedna magaalada Maqale ilaa 60 kilomitir baanu haddana uga soo baxnay dhinaca waqooyiga. Waxaanu goor dhoweyd soo gaadhnay goobtan oo ah halkii ugu horreysay ee asxaabtu ay u soo haajireen wakhtigu markuu ahaa 560 sannadood kadib dhalashadii Nebi Ciise. Markii Nebi Maxamed iyo dadkii taabacsanaa ee asxaabta ahaa ay u adkaysan waayeen culayskii faraha badnaa ee kaga imanayey Qurayshtii berigaa camalaynaysay ee xukunka ku haysatay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, ayaa nebigu asxaabtii qaar ka mida waxa uu faray inay u haajiraan dhulka Xabashida. Deedna deegaankan iminka aanu joogno waxaa ka arrimin jiray beriga oo ka talin jiray boqorkii Nagaas ama Najaashi, sida qofba uu yaqaano. Itoobiyaanku waxay u yaqaanaa Nagaas, af Carbeedkana waxaa loo yaqaanaa Nagaashi. Boqorkaasaa Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, asxaabtii uu faray inay magan galaan oo halkan ay u soo haajiraan. Waxa uu sheegay in boqorka agtiisa nabadgelyo ay ku helayaan, iyadoo boqortooyadii halkan ka jirtay, waa dhulka maanta loo yaqaano Tigree iyo Eritrea, ee boqor Nagaashi uu ka talin jiray, ay ahayd boqortooyo Masiixiya ama Kristana, ayaa haddana asxaabtii halkan ay ku nabad galeen. Dhowr iyo toban asxaabta ka mid ahaa oo badankoodu rag ahaa, dumarna ay ku jireen, ayaa goobtan yimid. Dhammaantood waxay ku aasan yihiin mawlaca iga dambeeya oo boqor Nagaashi laftiisuna uu ku aasan yahay. Goobtan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay halkii ugu horreysay ee muslimiintu ay u haajiraan ka hor intii aanay muslimiintu ka haajirin magaalada Maka ee aanay u haajirin magaalada barakaysan ee Madiina, ayay halkan u soo haajireen oo ay ku nabad galeen. Waxaana weeye goobtii ugu horreysay diinta Islaamku ay ka soo gashay qaaradda Afrika, sida taariikhda ku xusan. Haddaba bal goobtan aynu eegaynaa iyo asxaabta ku aasan iyo taariikhda ay leedahay. Dhismayaasha halkan ku yaalla dib baa loo casriyeeyey, waxaana halkan idinka muuqda xabaalo fara badan oo cusub oo Ilaahay ha u naxariistee dadka ku aasan dhowaanahan lagu aasay. Tiirarka halkan ka muuqda marka meesha lasoo gelayo waddanka Turkiga lagu soo sameeyey sida lai sheegay, waxaana loogu talagalay in asxaabi walba magaciisa lagu qoro, asxaabiyiintii halkan u soo haajiray halkanna ku aasan. Laakiin weli may dhammaanin hawshoodu oo magacyadii kuma qorna, laakiin tiir walibaba waxa uu taagan yahay mid ka mid ahaa asxaabiyiintii halkan u soo haajiray. Dad fara badan baa halkan soo booqda oo soo siyaarta oo ka yimaada waddanka Etoobiya iyo meelo fara badan oo kaloo caalamka ah. Halkan waxaanu kula kulannay nin af Soomaali ku hadla. Waryaa, iska warran?
Alxamdulilah, ilahi mahad.
Soo ma wanaagsaneed? Adigu ma halkan aad ka timi markii hore?
Wallahi xagga baan ku dhalay.
Halkeed ku dhalatay?
Xaggan baan ku dhalay.
Maasha Allah, waaye.
Laakiin waxaan ku weynaaday waa Jabuuti.
Jabuuti, haye. Af Soomaaliga xaggeed ku baratay markaa?
Jabuuti baan ku bartay.
Jabuuti. Muddo intee leg baad ku noolayd?
Wallahi dhowr 20 sannadood.
Dhowr iyo 20 sano. Af Soomaaligaagu aad buu u fiican yahay. Oo iminka halkan aad joogtaa miya?
Xaggan waa iyaraan joogaa.
Haye.
Hooyadii xaaskaygii ma xagga bas ka joogaan.
Hooyo iyo xaaskii iyo dadkii o dhan halkanay kula joogaan. Dad intee leg ba halkan soo booqda?
Wallahi dad fara badan baa imaadaan, maalin baa imaadaan, maalin dad fara badan baa imaadaan. Waa gaalaha, inta gaalaha xataa waa imaadaan.
Macaa dad gaalaha baa yimaada. Marka magaaladan Najaashi dad intee leg baa ku nool?
Wallahi muslimkii dhowr 150, inta gaaladina waa dhowr 300 baa noqonayaan.
Waaye, masiixiyiinta iyo muslimku way ku wada nool yihiin halkan.
Kulli ha.
Dadka idin soo booqdaa halkee bay ka yimaadaan?
Wallahi meel kala duwan baa imaadaan.
Haye.
Dadka Etoobiya iyo hadda Africa ku imanayaan xagan.
Haya. Dad Soomaaliya ma ku aragtaa halkan oo ma idinku yimaadaan?
Haa, de inaan dad fara badan baan la kulmay xagan.
Oo Soomaaliya?
Waa Soomaaliya.
Waay, ma Etoobiya ka yimaadaan mise meelo kale?
Wallahi Hargeysa iyo Muqadisho. Dheer Jabuuti. Iyo dheer Ogaadeen baa imaada.
Haya, maasha Allah. Dee markaa dadka adaa u turjuma miyaa?
Ani waa yar yar baan u turmaya, dad kalena dad fara badan af Carabi waa garanaya ani. Af Carabi baa la kulmaya odayga.
Taariikh aad iyo aad u fac weyn ayaa halkan ku duugan oo ka turjumaysa hijradii ugu horreysay ee muslimka. Markaa sheekha ugu weyn dadka maanta halkan jooga ayaa nooga warrami doona taariikhda halkan ku duugan, taariikhdii boqorkuu lahaa iyo asxaabtii halkan timiba. Intaan gudaha la gelin, kabaha halkanaa lagu bixinayaa. Sheekhana markaa taariikhda halkan ku duugan nooga warramaya. Sheekh, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أهلا وسهلا، كيف الحال؟
كيف حالكم؟
الحمد لله.
أنتم من أهل الصومال؟
أنا أهل الصومال.
نحن من أهل الحبشة، من أهل النجاش.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
الله يحييك بتحية الإسلام.
اسمي عبد السلام.
اسمي شيخ أدم محمد الإمام النجاش.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
الله يحييك.
Maadaama sheekhu aanu af Ingiriisi ku hadlin, anigana Carabida laygaga wanaagsan yahay, Injineer Axmed mulkiilaha Universal ayaa iiga turjumaya. Sheekh, waxaad weydiisaa hadda markii ay muslimiintu halkan u soo haajireen taariikhda goormay ahayd?
متى هاجر المسلمون إلى هذه المنطقة؟
هذا أول المهاجرين، يعني قبل ما يهاجر من المكة إلى المدينة هاجروا إلى أرض الحبشة.
Intay asxaabtu Maka ka haajirin oo Madiina u haajirin kow waxay u soo baxeen amba baxeen dalka Xabashida.
Imise qof bay ahaayeen ku dheh?
كم كان عدد المهاجرين؟
عدد المهاجرين، أول المهاجرين 11 رجلا أو أربعة وخمسة نسوة.
Waxay ahaayeen 11 saxaabo. كم الرجال وكم النساء؟
11 رجلا، أربعة نسوة أو خمسة يقول في المكتوبات.
يعني 15.
16.
16, 16 ay ahaayeen, 11 rag ah iyo afar oo dumar ah.
Waxaad ku tiraa taariikhda sida lagu hayo, xaggee bay markii hore ka soo degeen asxaabtu markii ay ka yimaadeen waddanka maanta loo yaqaano Sacuudi Arabia?
من أي منطقة وصلوا في البداية؟
أولا يعني خرجوا متسللا من جدة، استأجروا بنص الدينار نص سفينة التجارة، هاجروا من بحر الأحمر إلى أكسوم، كانت ملكته أكسوم النجاش. إلى استقبلهم أول المهاجرين السيد عثمان بن عفان، رقية بنت رسول الله، كانت بنت الرسول، لأول المهاجرين.
Waxay kasoo si dhuumashaana uga soo baxeen Jidda. Kadib waxay soo qaateen markab ay qaar tujaarta lahaayeen, waxayna soo gaareen magaalo la dhaho Aksum. هذه أكسوم في الحبشة؟
أيوة، ملكة ملكاء كانت من زمان.
Waxayna hoos imaan jirtay boqortooyada Najaash. Kowgii waxa soo ambabaxayna waxay ahaayeen saxaabiga Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu waman macahu.
رقية بنت الرسول جوزته.
Iyo xaaskiisa Ruqaya, gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka xabaalaha imika halka ka muuqda ma kuwii asxaabtaa ku dheh?
هل هذه القبور قبور الصحابة أم هي
أم هذا العلماء الحبشة الشيخ عمر أبرار بلغة العرب يترجم كانت بلغة الأمحريك بالتجرينيا أن التارك النجاش خرج بالمكتوبات الشيخ عمر أبرار من الحبشة العلماء.
Wuxuu ka mid yahay culummada xabashida halkan ku duugan, laakiin qaar waxaa jira oo saxaabada بعضهم قبور الصحابة.
في موجودين، نمشي يعني نوريك.
أليس كذلك؟
Xabaalaha imika halkan ka muuqda, sida sheekhu uu sheegay, waxa weeye culimmadii xabashida ahayd ama deegaankan ka soo jeeday oo qaarkood ay luqadaha Amxaariga iyo Tigrenia ay u turjumeen Qur-aanka, laakiin asxaabtii gudahay ku aasan yihiin oo xabaalahoodu ay yihiin. Bal hadda gudahaanu gelaynaa imika.
ومن أيضا هنا من
هذا من المشايخ أولياء الحبشيين، وهذا بنى درح قبل 60 سنة محمد عبده، هذا والدته في الوسط، وهذا بنى هذا الضريح أولا قبل التعمير الأتراك من زمان هيلا سلاسي بناها حج محمد عبده. هذا وفاته، قبره هنا، هذا والدته في الوسط.
Qaar ka mid ah culummada Xabashida ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdo iyo hooyadiisa oo ku lug lahaa in meeshan la dhiso. متى تم بناء هذا المكان؟
هذا قبل 60 سنة بناها محمد عبده. الآن التعمير التركية 5 سنوات ماسكن، ما استلموه عادوا التعمير، ترون الحوش والقلم، وهذه من الأتراك.
Wuxuu leeyahay 60 sano ka hor ah Maxamed Cabdo sheikha halkan ku aasan aa bilaabay in wax laga qabto dhismaha, laakiin 5ta sano ugu dambeeyey Turkida ayaa gacanta ku haya.
Markaa Turkida dib u dhistay halkan?
Turkida dib u dhistay.
Waayi, bal hadda gudahaynu gelaynaa. Culimmada kale magaca leh, intaynan asxaabta qubuurahooda u gudbin, culimmada kale magaca leh halkan ku aasan, halkan oo kale ayaa ku aasan?
من في هذا المبنى؟
هذا عدي، ولكن هذا أول نبتدي موسى بن الحارث من المهاجرين من الصحابة.
Waxaa ku duugan halkan qabriga Muuse bn Xariis oo saxaabada ka mid ah muhaajiriinta.
وهذا شريف عبد الله من المهاجرين الصحابي.
وكان qabrigaana waa Shariif Cabdallah oo muhaajiriinta saxaabada ka mid ah.
داخل الضريح عدي بن ندلة أول مورث في الإسلام.
أول
مورث، الإرث ابتدت عنه.
Okay، عدي بن هو من الصحابة أيضا.
ندلة. أيوة، من المهاجرين.
Cuday ibna Nadla ayaa dariixan aad ujeedad ku duugan oo saxaabada ka mid ah isagana.
Goobta waxaa soo booqda dad fara badan oo kumanaan iyo kumanaan qofa sanad walba oo daafaha adduunyada ka kala yimaada. Dadkaasi oo isugu jira dad muslina iyo dad aan muslin ahayn. Waxay halkan u yimaadaan si ay u eegaan ama wax uga bartaan taariikhda qadiimka ee goobtan ku duugan. Sheekh, waxaad weydiisaa Injineer Axmed, imise qof baa sanadkii soo booqda halkan?
كم عدد الزوار الذي يأتون إلى زيارة هذا المكان في السنة؟
الآن يتعرف في العاشوراء أكثر من 40,000 أكثر يأتون ويمشي ويجلس ويمشي، أكثر حوالي من 50,000 يأتوا في العاشوراء. والثاني الخارج السياحين من الجرمان، من إيطالي، من فرنسا، في وقتات مدة ما كل يعني ما أعلنوا للناس. الآن يعتلين يأتون الناس شوي شوي.
Number oo sax ah ma hayno, laakiin wuxuu dhahay dalal walba loogu imaadaa waqtiga Cashuuraha ilaa 50,000, 40,000 ay gaaraan dadka soo booqda.
Asxaabtu markaa markii Aksum ay ka soo degeen, maxay ku doorteen inay halkan degaan?
عندما أتى الصحابة إلى أكسوم، لماذا اختاروا هذا المكان؟
حوالي من 10 سنوات جلسوا في الأرض الحبشة، يحولوا كانوا مع وفاتهم كانت في هذا المكان.
يعني هم لم يأتوا على طول إلى منطقة هذه المنطقة.
لا، ما أتوا، وصلوا عند المرتين إلى أكسوم.
Ayaga Aksumay kow ku soo degteen, laakiin meeshan waa meeshii oo saxaabadii oo lagu aasay qabriyadoodii, laakiin markay imaadeen dhowr meel ay Soo degeen, ha.
ayay soo degeen. Xabaashan iminkaanu dul taagannahay, sheekhu wuxuu sheegay in sheekh caana, Sheekh Cabdiraxmaan Jabarji, inuu halkan ku aasan yahay. Taariikhdiisaan deedna wax ka weydiinaya.
حدثنا عن الشيخ عبد الرحمن جبرتي، عن تاريخه.
من العلماء.
من العلماء.
معروف، المؤرخ.
المؤرخ.
نعم.
Wuxuu ka mid ahaa culummada, wuxuuna ahaa taariikhyahan, yani taariikhda islaamkii waxaasuu ku xildheeraa.
Gudahaan iminka gelaynaa, waxaana ku aasan gudaha boqor Najaashi lafahantiisii iyo asxaabtii halkan usoo haajirtay badankooda. Laakiin haddii tilmaan yar aan idinka siiyo deegaanka goobtani ay ku taallo, goobtani waxay ku taallaa buur dusheed, waxaana ku wareegsan dhul buuralaya oo si fiican aad uga arki karayso dhulka kaa hooseeya. Gudahaan iminka gelaynaa. Markaad gudaha soo gasho, waxaad dareemaysaa in jawi aada u degani uu halkan ka jiro.
Boqor Najaashi iyo asxaabtii halkan usoo haajirtay qabuurahoodii baa halkan ku yaala. Laakiin dhismahan, sidii sheekhu uu sheegay, dib baa loo dhisay, waxaana ka muuqata farshaxankii ama dhismihii Turkiga. Marka xabaaluhu siday kala yihiin kudha Axmed?
كيف هذه القبور؟ يعني كم من الصحابة وال
والنجاش والمهاجرين 12 مع النجاش 13 الصحابي ودفن في هذا المكان.
Halkan waxaa ku duugan boqorka Najaashi iyo 12 saxaabada ka mid ah.
Boqor Najaash isagu masiixi buu ahaa, soo maaha dhe, intii aanay asxaabta halkan iman ka hor?
هل كان النجاشي قبل أن يأتوا الصحابة مسيحي؟
كان من أهل الكتاب، يعني قبل ما يبرز يهودا ماسكا سألوا عن العيسى والرسول، لا فرق لهم بين الرسول وبين العيسى قال.
Wuxuu dhahay ahlulkitaab uu ka mid ahaa. Marka la weydiiyena Ciise iyo Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed, wuxuu dhahay waa anbiye Allah, wax farqi u dhexeeya ma laha, yani wuu aaminsanaa inuu Nabi Maxamed imaan doono.
Marka waa sababtaa ta uu badbaadiyey asxaabtii halkan usoo haajirtay ee nebiga laftiisuna ee nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waa asxaabta u faray inay halkan usoo cararaan miya? Naxariistaasuu ku ogaa miya nebigu?
هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم أن النجاشي ملك عادل؟
نعم، الرسول والفرس والروم كان اختار إلى أرض الحبشة فيها ملك العادل ملك الصالح لا يظلم ولا يزلم عنده أحد، قال أرسلهم كما رآها استقبلهم وأكرمهم.
Waa sida uu nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu soo diray saxaabada wuxuu ogaa inuu malik boqor caadil ah uu joogo oo dhulkiisa dad lagu dulminin ee asagaan dad dulminin.
Sheekh wuxuu sheegay in qabuuraha halkan ku yaala ee boqor Najaashi iyo asxaabtaba uu daaha ka qaadayo.
Waana marmaran jeclahay, waana Turkida si sameeya mar labaad.
أول كان من أبيض من محمد عبده، الآن في الأسود التركي.
Markii Maxamed Cabdi uu sameeyey wuxuu ahaa marmar iyo mismaar Cadaan.
Oo caddaana.
Turkiya waxay ka dhigeen marmarka noocan.
القبة كله من محمد عبده.
Mawlacan Turkiga dib u cusboonaysiiyey, laakiin sheekh wuxuu sheegay in muddo 60 sannadood laga joogo sheekh lo odhan jiray Maxamed Cabdo oo ka mid ahaa ragga maalqabeennada ah ee waaweyne deegaankan uu dhisay qudbigan. Laakiin farshaxanka ka muuqda waxaad moodaa in dib loo cusboonaysiiyey, aad iyo aad buu qurux badan yahay. Markaa waxaad tidhaahdaa halkan marka diinta Islaamka la eego muhiimad intee leeg bay leedahay?
هذه المنطقة هل لها أهمية للإسلام والمسلمين؟
هذه بالإسلام مش يهتموا، ولكن في اللسان بس، بالمعاملات بتركيا شوية عملت بس، ثاني ما قام لها عن تاريخها ما مسك. حتى قبل سنتين أتى من السنغال من محمد سعيد التجاني، ولكن وقفت شوية تركيا دولة العالم الإسلامي ما قام لهذا المكان. قال أتى يا بالبيت المقدس، أتى متى يزورون النجاش؟ بعد ما وصل الحج، بعد الحج ما يوصل قبل البلاد وصل هنا. لماذا أنت ترى كيف قالوا؟ وأنا أعلن على العالم الإسلامي التجارة يفتحوا يدهم والأهل الصوفيين يفتحوا كتابهم، لكن قامت شوية تركيا عن العمل النجاش عمله للرسول ما حد رد لهم. قال.
Wuxuu dhahay siday dowladda Turkida u tixgelisay meeshaan ahamiyada uu leeyahay uma tixgelin dalalka Islaamka oo kale oo Carabaha hadday noqdaan iyo Muslimiinta oo kale. Waad ogtahay, u dhahay, meeshaan oo kale waa mataqaanaa taariikhda Islaamka ay wax weyn ku leedahay. Waxaan codsanaynaa qof walba muslin ah iyo dadka iyo dowladaha Islaamka inay ahamiyad gaar siiyaan halkan.
Waxaa kaloo aan jeclahay inaan sheekha weydiiyey in kadib markii halkani ay usoo haajireen 16-ka asxaabi ay jireen asxaab kale oo iyaguna halkan kaga daba yimi.
هل لما هاجر الصحابة 16 إلى هذه المنطقة بعدهم أتى صحابة آخرون أم؟
لا، ما أتوا بعد وفاته، بعدهم رجعوا إلى المكة إلى المدينة.
اللي وقفوا هنا بس تاني مكانات في المكان العفار يقول يعني إلى بحر الأحمر جهة قريب يأتوا ويرجعوا. في هنا بقوا 15 بس، خمسة نسوة 10 رجال.
Halkan waxaa ku haray shan dumar saxaabada ka mid ah iyo 11 ragga ah. Laakiin wax dambe maysan imaanin deegaanka. Qaar baa noqday, qaarna oo qaarkii dhintayna halkaana lagu aasay.
Marka qaaradda Afrika ay timaado, ma la odhan karaa markaa diinta Islaamku halkanay ka soo gashay ee qaaradda Afrika iminka aynu taagannahay?
هل ممكن القول أن الإسلام أتى إلى أفريقيا عن طريق الحبشة؟
قبل يستقدم مكة بس، بعد مكة دولة عن الإسيا عن الأفريقيا عن قدمت أرض الحبشة استقبلت.
Maka oo nagu horeysay maadaama ay diintii kusoo degatay, waxaan dhihi karnaa dadka ugu horeeya oo saxaabada qaabilay oo ay usoo haajireen waa halkani.
السلام عليكم، أنت من فين؟
تركيا.
تركيا.
نعم.
احنا من صومال. Sidaa arkaysaan ayaa dadka muslimiintii meel kastoo ay ka yimaadaan ay goobtan usoo booqdaan. Kooxdan iminka arkayseene sii gelaysayna waxay ka yimaadeen waddanka Turkiga. Qof kastoo doonaya inuu goobtan soo booqdo si hawl yar bay ugu suurtogelaysaa. Waxaa laga sheegay in lix duulimaad oo Ethiopian Airlines ay maalin walba ka soo baxaan magaalada Addis Ababa oo magaalada Maqale ay yimaadaan. Jidka Maqale ka yimaada ee magaalada Nagaashi yimaadaana waa jid laamiya oo aad iyo aad u wanaagsan. Markaa si sahlan ayaa ciddii danaynaysaa goobtan ay u soo booqan kartaa. Muhiimaddeeda ugu weynina waxa weeye goobtan inay tahay halkii ugu horreysay ee diinta Islaamku qaaradda Afrika ay ka soo gashay iyo halkii ugu horreysay ee muslimiintu intii aanay u haajirin magaalada barakaysan ee Madiina ay u soo haajireen, oo halkani ay ahayd hijriyaddii ugu horreysay ee muslimiintu ay ku nabad galeen ee ay u soo haajireen. Booqashadeedii halkanina intaasay ku dhan tahay. Ee inta barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmayno, waa Cabdisalaan Hereri oo Nagaashi idinka salaamaya. Nabadgelyo.